وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, salaan qalbiga ka soo goday naga guddooma dhammaantiin. Salaanta islaamkana dhammaantiin idinku salaamaynaa. Farxad weyn baa qalbiga iyaga ku jirta, mana cabiri karo saanu idinku mahadnaqi lahayn dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, saad isugu soo baxdeen, bacadka aad taagan tihiin iyo cadeedda aad taagan tihiin kama mahadnaqi karno maanta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay maalinta qiyaamaha ee ay noqotayna aynu qaawanahay, Ilaahay inuu carshigiisa dadka uu ku hadaynayo inaga yeelo, idinka iyo inagaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta aynu cadee taagannahay in waxaynu u taagannahay oo wanaag, midnimada Somalilan, walaalnimada Somalilan, isbeddel Somalilan ka dhaco oo wanaagsan oo ummaddan u horseeda horumar iyo barwaaqo Ilaahayna gaadsiiyo dhammaanteenba. Walaalayaal, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dadweynaha reer Awdal ee sidan layaab kale maanta u soo baxay. Kama mahadnaqi karno, mana sheegi karno inta qalbigayaga mahadnaq ay idinku jirto. Walaalayaal, Kulmiye sida aad ugu soo baxdeen ayuu abaalkeeda idinku hayaa. Waxaad muujiseen maanta cududda iyo xoogga iyo taageerada aad Kulmiye u haysaane, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Somalilan ha noolaato! Somalilan, Somalilan, Somalilan! Cadowga Somalilan, cadowga Somalilan, cadowga Somalilan! Midnimada Somalilan ha waato! Walaaltinimada Somalilan ha waato! Walaaltinimada Somalilan ha waato! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye, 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 Kulmiye! Dadweynaha gobolka reer Awdal ha noolaadaan! Dadweynaha isku soo baxay ha noolaadaan! Taageerayaasha reer Kulmiye ha noolaadaan! Isbeddel doonku ha noolaado! Badbaado doonku ha noolaado! Badda in la isku tuuro dadka ka soo horjeeda ha noolaadaan! Ummadda inta shaqada u samaynaysa ha noolaato! Waddada Boorama cidda dhigaysa ha noolaatee dhisaysaa. Waddada Boorama iyo Dila isku xidhaa, walaalayaal, waad ogtiin halkan ay maraysa, soo maaha? 8 sannadood baa lagu dhisi waayey, soo maaha? Dhagaxa maanta la dhigay mid runa ma yahay, walaalayaal? Walaalayaal, cidda dhisaysa Ilaahay ha guuleeyo. Jaamacadda Boorama ha noolaato. Waa jaamacaddii Somalilan ugu horraysay, waa jaamacaddii lagu aasaasay Somalilan oo dhan. Dhallinyartii ka soo baxday badda isku gurtay, soo maaha? Xilli uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne gobolkan u dhashay, soo maaha? Muxuu gobolkan u soo wadaa Daahir Riyaale? Muxuu u soo kordhiyey gobolkan? Walaalayaal, xukuumadda maanta jirtaa waxay ka shaqaysaa inay ummadda gobolka iyo gobollada Somalilan ku wada nool inay isku darto. Waxaan idiin sheegaynaa inay dadka reer Somalilan dhammaantood yihiin dad wada walaala ah, inay Kulmiye maanta taageerada uu ka helay Boorama iyo gobolka Awdal, waxaan hubaa inaanu xisbiga Udub ku haysan. Reer Boorama ha noolaadaan! Reer Boorama ha noolaadaan! Waxaan ognahay, walaalayaal, dhaqaala xumada ba'an ee gobolka ka jirta. Kaabayaashii dhaqaalaha dhammaantood way burbursan yihiin. Waxaad og tihiin dekadda Saylac iyo Lughaya halka ay marayaan, walaalayaal. Waxaan ognahay xidhiirkii dhaqaale ee ka dhexeeyey gobolka Awdal iyo Jabuuti, gobolka Awdal iyo Etoobiya inuu xidhan yahay. Kulmiye intaasoo dhan wuu furi doonaa, walaalayaal, waa uu furi doonaa isagoo Ilaahay la kaashanaya oo aqoon la kaashanaya. Walaalayaal, walaalayaal, warshadda ugu weyn ee dadka soo saarta ee caqliga soo saarta ee ugu horraysa dalku waa jaamacadda Boorama weeyi, waa jaamacadda Camuud weeyi. Aaway dhallinyartii ka soo baxday? Aaway, aaway mutacalimiintii ka soo baxday? Aaway? Sow badda iskumay gurin badda? Sow badda iskumay gurin? Maxaa shaqo loogu samayn waayey? Uduma waxaynu u dooranay in shaksiyo ashkhaas noolaato mise inay ummaddu noolaato? Inay ummaddu noolaato, soo maaha? Kulmiya, walaalayaal, taa soo wada, Kulmiya soo wada. Cududiinna iyo xooggiinna iyo codkiinna Kulmiye ku taageera. Kulmiye ha noolaado. Walaalayaal, kelmado badan oo jeclaa halkan inaan ka idhaahdo Waktigu ii saamixi maayo. Waxaan jecelahay inaan soo koobo, waxaan jecelahay inaan soo koobo oo aan uga baxo dadka iga dambeeya. Waxaan leeyahay, garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo garaadkiisu, suuqaba haddii loola garan waayo, gardarru u qaataa ninkii yidhi garaadkiisa. Xaajadu markay goboda iyo gawda ulu joogto, keligii nin gaashaantay wuu golo ka fuulaaye, gadaashiisa uunbaa durbaan laga garanaaye, labadiisa geesood ma jira ruux ku talagalayaaye, arrin lagama guulayo warkuu gula yidhaahdaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka musharaxa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ku soo dhawaada.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dadweynaha reer Boorame ee sida aad iyo aad weyn noo soo dhaweeyey, aad baan idinku mahadinaynaa. Ilaa intaanu soo degnay inaan socno magaalada soo gallay iyo intii u dhoweydba, khalqiga ummadda intaa leeg ee naga hor timid ee na soo dhaweysay sida farxadda leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sharaf iyo qiimo weyna waanu qaadayna. Walaalayaal, gobolka Awdal waa gobolka gobollada ugu qiimaha weyn buu ka mid yahay. Waa gobol taariikh badan weyn, waa gobol tacliin weyn, waa gobol xadaarada taariikhiya leh, hoygii aqoonta Somaliland ilaa 60kii ka ahaa hormuudka uu ahaa. Anigu waxaan ka baxay dadkii ugu horreeyey ee ka baxay jaamacadda sekondariga Camuud baan ahay, markiina bilaabay ayaa lahaa. Taariikh iyo xusuus badan ayaanu leeyahay dhulka iyo magaalada dhexdeeda iyo sidii shacbigu noogu soo dhaweyn jiray iyo wanaaggiisaba. Waa hoygii aqoonta Somaliland, waa hoyga heshiisyada beelaha dalka iyo dhismihii dowladda Somaliland ee 1993kii. Gobolku waa gobolka taariikha caynkaasi leh. Waxa weeye gobolka Awdal muxuu qabtay maamulka Riyaale? Waa kii imika wax alla wuxuu qabtay toona ma jirin. Gobolkana waxba uma qaban, dalkana waxba uma qaban. Waa taa dhalinyaradii mutacalimiintii waxgaradkaa jaamacadaha ka soo baxay, jaamacadii hore ka soo baxay, iskuullada ka soo baxay, waa kuwa ay badda isdhigayaan ee ay taariibayaan. Waa waxa weeye ayaa darro weyn. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuxuu ku caddeeyey ku caddahay barnaamijka uu dalka ku egaya, barnaamijka uu soo saaray bay ku og tahay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu nala qabto biidni Illahi alkariim. Waxaanu wax ka bedeli doonaa dhismaha dalka iyo horumarkiisa dhinac walbay u tahay baahida dalka. Dhallinyaradaanu shaqo u samayn doonaa, waxaanu ka qayb gelin doonaa dhallinyarada iyo haweenka siyaasaddaanu ka qayb gelin doonaa. Meelaha laga tirada badan yahay ama harsooco, iyagana xuquuqda ay leeyihiin baanu wax ka qaban doonaa, ka qayb gelin doonaa horumarka dalka, wadooyinka, dhaqaalaha, ganacsiga xora, mid walba waxaanu ka qaban doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim wax la taaban karo oo dadku ku raaxaysto oo horumar waddooyinkaanu arkayno iyo biyaha iyo mid walba. Barnaamijkayga sida ugu caddahay waxaanu ballan qaadanaa inaanu ku fulinno si dadka raalli gelisa oo aanu waddanka waddan xora oo horumara aanu helno. Cadaaladda iyadana sidaas sideed ayaanu insha Allahu biidnillahi alkariim aanu sugi doonaa. Waxaa kale walaalayaal aanu culays weyn saaraynaa iyadana inaanu xidhiirka dibadaha hagaajino, aqoonsigii ilaa maanta aynu laanahay ee caalamkii wax inala qaban lahaa, ee horumar inaga caawin lahaa, ee mushaaharo iyo wax fiican la qaban iyo wadooyin iyo horumar dhinac walba leh inala qaban lahaa ee maanta inaga xidhan, inaynu dardar cusub gelinno, inaynu aqoonsi helno, inaynu aqoonsi helno oo dunida wax inala qabatina. Shaqaa idinla qaban doonaa, horumar baa idinla qaban doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka reer Somaliland waxaan idin leedahay noolaada, noolaada, noolaada.